Dadweynaha reer Boorama ee kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax dhaqameed iyo madax dowladeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee aan ugu soo dhaweyseen magaalada Boorama oo ka wakiila gobolka Awdal. Aad baan idinkaga mahad celinaya soo dhaweynteena diiran. Waa hadalkii waxaan u malaynayaa waa la dhameeyey, dad badan baa iga horeeyey. Maantana ujeeddadu waxa weeyaan in aanu u nimaadno inaanu calaamadii ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Rays ku soo sino soo gaadhsiino gobolka Awdal ee degmada Boorama ee magaalo madaxda ee gobolka Awdal. Ololihii waa dhiman yahay. Waxaan saa rabaa inaan dhowr kelmadood aan taabto. Marka hore, nabadgelyadu waa waxaynu ku caanamaalnay, waa waxaynu halkaa ku soo gaarnay, waa waxa aynu labada jeer isku doorannay, waa waxaynu iminka doorashadan taagan aynu ugu diyaargaroobayno. Waa mar walba in la adkeeyo nabadgelyada, la adkeeyo. Nabadgelyo baa lagu helaa, iyadaa degenaansho lagu helaa, iyadaa caafimaad lagu helaa, iyadaa horumar lagu helaa. In la adkeeyo waxlaala wixii dhibaato gelinayana in laga hortago aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhibaatada la tilmaamay, innaguna aynu muddada maqlaynay gobollada bariga qaarkeed ka taagan, waa dhibaato gudaheena ah, waa nabaraynu ku yaalla, waa dhaawac innagu aynu qabno, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa wanaagsan labada dhinacba, xukuumad iyo dhinaca kaleba, in maxaan ku rahdaa caqliga dib loo soo celiyo, in la wada hadlo, wada hadal in lagu soco ayaanu soo jeedinayna, aanu taageersana. Xilliba wixii aan lagu qadaray inay geeriyoodaan ama ay wax gaadhaan lama baajin karo, laakiin mar walba in caqligu taliyo ayaa muhiima. Mar walba in la ogaado in nabaddu ay tahay ta laysugu imanayo aakhirka, iyadoo la dhintay oo la dhaawacmay ayaa aakhirka waxaa laysugu imanayaa oo loo baahanaya nabadda. In waxka hore la fahmo oo la garto ayaa muhiima. Taasaan anaguna ku talinayna. Caalam baynu ka mid nahay, geeska Afrikaynu ka mid nahay, madaqad baynu ku noolahay, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waddankii Soomaaliya loola jira baynu qayb ka ahayn, 20 sannadood baynu gooniisutaag aynu u taagnay. Dhibaatooyinkii way hari waayeen. In la wada hadlo oo maxaan ku dhahdaa cid walba waxay tabanayso iyo waxay doonayso in laga wada hadlo oo laysu tago oo maxaan ku dhahdaa cid walba waxeeda sheegato waa waxay dantu ku jirto. Waxaan odana isleenahay shirkaa maanta Ingiriiska lagaga baaqay markay ugu liidato haddaynu gaadhsiino qadiyadeena aynu gaadhsiino, waa macaash weyn oo la gaaray baanu qabnaa. Waxaan baanu taageerayna. Geli maayo ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha barnaamijyadiisi iyo geli maayo, wakti bay leedahay, laakiin waxaa hubaana inuu yahay urur xooggiisa, maamul golayaashiisa, dhismahiisa oo dhan 60% dhalinyarada ay iyagu ku jirto ay hoggaanka ka tahay. Waxaanu jecel lahay in dhalinyaradu ay haru soo tallaabsato, inay qabsato dhinaca qabsato, inay wax doonto, cidina gacmaha wax laysuma saaro. Maanta ninka dhalinyarada ee jaamacadda ka soo baxay ee 24 jirka ah inuu cidda u fadhiista maahay, waa inuu muujiyaa inuu wax doonayo, waa inuu muujiyaa, waa inuu ka qayb galaa wax wixii golayaasha. Haddii aanad muujin, nin kalun baa qaadanaya. Haddii aanad adigu muujin, hore aanad isu soo taagin, hadhow ma calan kartid, nin baa qaadanaya kale, weliba aad kaga habboon tahay baa qaadanaya. Soo dadaalo, hagu soo bax waxdoon. Waxaanu jecelahay ururkan waa urur furan, waa urur taageero ballaaran leh, waa urur gobollada oo dhan maxaan ku rahdaa taageero ku haysta, waa urur ay ku midoobeen markii hore Ururo badan baa idiin imanaya, waa qaarkoodna waa idin yimaadeen, qaar badanina waa idiin soo socdaan. Waxaan idinka doonayaana waa un cod baan idinka doonayaa. Cid waliba barnaamijka idinla timaado ayuunbaa wax ku siinaysaa. Annagu haddeer wax noo soo shuba idinma lihin, laakiin markaanu idin qancino, wax idiin sheegno, barnaamijka aan uga nimaadno ayaa wax nagu siinaysaa. Barnaamijkaygu hadduu caddaado waa aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa, aad baa ugu mahadsantahay soo dhaweynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.